Xildhibaanada sharafta leh, agaasimayaasha iyo maxaa ahayday hormuudyada jaamacadda iyo dhammaan jaamacadda Himilo iyo inta kale ka soo qaybsay, shacabka iyo gobol maamul goboleedyada, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, annagoo waxaan anoo matalaya wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Barbaarinta hooyadaa iskale, waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sarena waxaa iskale wasaaradda oo ah qaybta aad. Waxaan ugu mahadnaqayaa qaybta hoose ee dalladaha dalkan. Waxaa ka soo shaqeeyay dallado waxbarasho oo qiimo weyn keenay in arday jaamacad hiigsado ama uu jaamacad haweysto. Waxaa ka soo horeysay in ay jireen dallado, dalladahaasna aqoon-yahano Soomaaliyeed baa u istaagay inay soo saaraan. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dalladahii Soomaaliyeed ee u istaagay inay soo saaraan arday Soomaaliyeed. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Himilo ee maanta halkan aan u fadhino, ee ardaydan quruxda badan leh iyo xafladdan quruxda badan leh noo samaysay, oo ah jaamacad ku dadaashay in ay dad Soomaaliyeed ka xoreyso jaahilnimada. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo u istaagay oo jaamacad ah ama iskuul ah oo u istaagay inuu dad Soomaaliyeed ka saaro jaahilnimada, waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed xaq buu ku leeyahay. Dhibaatada ina haysata ee innaga ina soo martay maanta Soomaalidu yaa ka turjumi kara? Annagu haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada, baryo dhaweyto waxbaa naga soo yaryaray baa la sheegayay. Waxaan caddaynaynaa oo halkan aan ka caddaynayaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay diyaar u tahay in ay jaamacadaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku yaalla dhammaantood ay aqoonsan tahay. Annagu waxaan u shaqaynaa sida uu horan u sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Aniguna halkan maanta waxaan ka caddaynayaa, aniga oo toodii raacaya iyo sida iyagu nagu hogaaminayeen, waxaan halkan ka caddaynaynaa in jaamacad kasta oo dalka ku taalla, hadday gobol tahay, hadday caasimad tahay iyo hadday degmo tahayba, dhammaantood aan wada aqoonsannahay, shahaadooyinkeeda aan difaacayno meel kasta oo adduunyada laga soo weydiiyo. Marka waxaan taasna ku mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ee waqtiga dheer kusoo jirtay iyo waalidiinta kusoo tabcayaba. Waxa aan leeyahay, haddii uu shaki idinku jiray ama dareen idinku jiray, dareenkaasi inuu idinka baxo ayaan codsanaynaa. Sidaas aawadeed waxaan leenahay marka jaamacadaha anagu dadka u shaqeeya ayaan nahay, jaamacadaha dadka u adeegayaan ka mid tahay, jaamacadaha Himilo iyo jaamacadaha kale ee dalkaba oo ay hormuud u tahay jaamacadda ummadda. Jaamacadaha dalka waxaa hormuud u ah jaamacadda ummadda. Markay jaamacadda ummadda hormuud u tahay, jaamacadaha kalena waa qaybaha ka mid ah dalka, waxayna soo saaraan, waa kolleeg oo ka dhexeeya oo xidhiidh fiican bay wada leeyihiin jaamacadaha dalka oo dhan. Dhammaantood xidhiidh baa ka dhexeeya. Hadda marigii maalin dhaweyto oo wiig ka hor ah, dalkeenna waxaa yimiday oo jaamacadda ummaddu qabatay iyo jaamacadaha kale dalka iyadoo la kaashanaysa 13 jaamacadood oo dibadda ka yimid. Hotel Jasiira lagu qabtay, dhammaantiin waad la wada socotaan. Shirkaasi waxaa furay wasiirkii hore xilka laga qaaday, waxaana soo xidhay aniga. Taasi waxay caddaynaysaa in jaamacadaha Soomaaliya la aqoonsan yahay. Jaamacadaha yimiday ee halkaa ka soo qayb galay ka mid ma ahayn keliya inay jaamacadda ummadda ku wada xidhan yihiin. Qaar baa jaamacadaha dalka ee qaybaha kale xidhiir la lahaa. Kadibna waxaan u caddaynay ama aan siinay ama iimaylo ay noo soo direen aan u caddaynay oo u sheegnay in jaamacadaha dalka jaamacaddii aad dareen ka qabtaan aadna soo weydiisaan, annaguna aan caddayno jaamacaddaasi inaan aqoonsan nahay. Ilaa iyo hadda afar waddan baana soo weydiiya, afartii waddanna waa u jawaabnay sidii ay naga soo codsadeen baan ugu jawaabnay inaan aqoonsan nahay jaamacadahaasi, wax dhibaatayna aysan ka taagnayn. Waxaa ka mid ahaa saddex jaamacadood jaamacad Turkiga ka mid ah oo dhammaantoodna soo weydiiyey su-aalahaasi, dhammaantoodna waa uga jawaabnay sidii ay noo soo weydiiyeen baan uga jawaabnay, waana ku qancinay. Waxaad ogaataan marka in wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda iyo madaxweynaha dhammaantood ay idinla garab istaagan yihiin in ay idinka idin shaqeeyaan, dadka xukuumadda ku jira iyo annaguna aan adeegayaashiina nahay. Xukuumaddanna ogaada, waa xukuumaddii shacabka. Xukuumadda hadda jirta ee nabadii nool waa xukuumadda shacabka. Idinka ayaan ka mid nahay.
Fikirkiina ayaa diyaar u nahay. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka furan sanduuq aad ku soo gudbinaysaan tabashadiina, ood ku soo sheegaysaan cabashada ta ardayga, ta macallinka, ta waalidiinta, inta mid walba magaciis magacaaga kuma soo qoraysid oo qoraal baad soo samaynaysaa qof muwaadin oo Soomaalidina tahay. Haddii aad u malayso lagu taargareeyo iyo waxaas, wax magaca kuma soo qoraysid, laakiin waxaad caddaynaysaa inay asluub ku jirto oo qoraalkaas uu qoraal asluubaysan ahaado, uusan ahayn wax dhibaataynaya ama jaamacadda ama macallinka ama shaqaalaha wasaaradda oo aad ka cabanayso, inaad cabashaada keliya aad ku ekaato oo aysan ahayn wax turxaana oo wax un qof Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed dhibaato u keenayo. Saas aawadeed waxaan idin leeyahay, waxaan idinku hambalyeynayaa jaamacadda Himilo iyo kuliyadaha kala duwan ee maanta qalinjabinaya. Dadku waxay yidhahdeen qalinjabinta, anigu waan ka bedelanahay waxbarashada haddaan nahay, waxaan leenahay tacliin sare qalin bedelasho. Qalinkii baad bedelateen, qalinkii baad bedelaysaan, waxbarashadii idima dhammaanin, qalinkiina qaybaha kale u bedesha, kuna dadaala. Ogaada dadka aad ka yaacaysaan, kaas ayaad xaq u leedahay idinku. Wixii Ilaahay idiin xooray ee Ilaahay xaqa idiin siiyey kan weeyaan. Dadka la rabo inay wax bedelaan ee Facebooka marka lagu soo dhigo Norway iyo muxuu ahaa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada iyo waxaa ka taagan dadka sameeyey waa dadka idinku kala ahaa. Ma aha wax la abuuray, ma aha wax maskaxda laga keenay, dad idinka lamida ayaa sameeyey oo maskaxdooda ka abuuray. Annaga marka waxaan rabnaa, maadaama bulshada dadka ugu badan maanta 65% ay dhalinyaro yihiin, in dhalinyarada caqligooda iyo muruqoodaba laga faa'iidaysto. Waxaan jaamacadda Himilo ee maanta aan hor joogo aan hortooda ka bilaabayaa, waxaan bilaabaynaa oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ay bilaabaysaa wasaaraddii hore ee ku taallay degmada muxuu ahaa Shangani. Waxaan rabnaa, waxaa lagu dhisayaa iskaa wuxu qabso. Maalinba waxaa imanaya iskuul iskuullada ka mid ah, maalin waxaa imanaya jaamacadaha jaamacad maalin ka mid ah. Waxaan rabnaa inaad u diyaar garowdaan. Idinka maydaan soo gaarin waqtiga iskaa waxu qabso. Anagoo ardayda la kaxayn jiray oon tegi jirnay iskuullada maanta aad wax ku barataan ama jaamacadaha maanta jiraad aragteen, iskaa wax u qabtaa lagu dhisay. Annaga marka waxaan soo rogaynaa in dowladda iyo hay'adaha aan bartirka la nahay ay naga bixiyaan qalabkii iyo wixii kale, dhisiddiina ay u taagnaadaan. Anigoo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaha wasaaradda iyo jaamacadaha iyo iskuulladu dhammaantood, sida aan wada dhisi lahayn ee marka ummaduhu inoo yimaadaan ay u arki lahaayeen wasaarad waxbarasho oo u dhiganta wasaaradaha waxbarashada ee dunida kale ay leeyihiin. Qof walba wuxuu qiimo ku yeeshaa ama aqoontiisu ay qiimo yeelataa ama ay tayo yeelataa marka ay waxa meesha iyagu ay aad shahaado u doonan doonto ama aad tasdiiqinta u doonanaysaa ay meel qurux badan tahay. Laakiin haddii meeshii ay ka soo baxayeen waxaasi meel fool xun tahay, hadda qofkuna uu fool xumaanaya. Ogaada, qurux kastoo lama qurux badnaanaysa. Quruxda marka dalka waxaa dhisidiisa lanaga rabaa dhammaanteed oo annagu aan hormuud idinku nahay. Marka waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa, idinkoo iga raalliya, jaamacadda Himilo iyo jaamacadaha kale ee dalkaba dhammaantiin waxaan leeyahay dadaalka aada muujiseen iyo muxuu ahaa waxqabadkiina waan idinka mahadnaqaynaa. Halkan waxaa ka hashay Jawaar Baarqab, waxay tiri macallimiinta annaga waan ka warqabnaa. Hadda wasaaradda waxbarashadu waxay qaadatay 300 oo macallin. 300 oo macallimiin imtixaan baa lagu qaatay, ilaa waxaa soo codsaday 700 oo macallin. 700-dii ee macallin waxaan ka qaadanay 300-dii ee macallin ugu sarreysay. Waxaan rajeynaynaa oo aan haddana ku tala jirnaa in hadda kabacdi kuliyadda maxaa yeelay educationka waa laga ordaa, in lagu soo ordaan rajeynaa, oo hadda sida ay nagu dhiiriyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba aan iyagana u sheegno nidhi ardayga ka soo baxa jaamacadda education wuxuu qaataa $200, ardayga ka soo baxa businesska ama accountingna wuxuu qaataa $700. Waxay yidhaahdeen waa inay la mid noqdaan kana sarreeyaan. Marka waxaan rajeynaya in macallinku kuliyadda macallinka ka soo baxa uu ku doolar qaata haddii Ilahay yidhaahdo. Waxa kale oo hadda macallimiinta aan qaadanay aan muxuu ahaa ku ilaalinay in uusan ka qayb noqonin ama uusan imtixaankaa gelin macallin aan education ahayn. Ma gelin nin engineer, hadda engineer baa macallina, muxuu ahaa dhaktar baa macallina, nin kalaa macallina, ma ogolaanayno mana u dul qaadanayno. Arday hadda kabacdi nin walba wixii uu bartay ayuu ku ekaanaya haddii Allah awood ogolaado.
Marka macallimiinta iyo dadka wax kuliyadda education ku jira waxaan u ballan qaadaynaa inay kuliyaddaasi kuliyad loo soo carara ay noqoto.